Shalom kulligiin, waxaan ku salaana magaca Rabbigeena iyo badbaadina Ciise Masiix. Kusoo dhawaada Somali Christian TV. Waxaana lamaanihii ugu jeclaadeen ex muslimka ee faafiya masiixiyadda, kashifana qaladaad kasta.
Haddaad nagu cusubtihiin, fadlan subscribe ku sameeya channeladeena oo kusoo biira bahda Somali Christian TV. Waa baxa aad idin jecel, Ilaah idin jecelna fariin idinkaga wado. Waa anigoo ah Shaanihi iyo ninkayga Shiina Gaabo. Soo dhawaada kulligiin.
Yaa soo dhawaada dhammaantiinba, Rabbigaa mahad leh iyo isku soo noqosho wanaagsan. Waxaana mawduuc wanaagsana idiin wadnaa, magaciisana uu yahay daahirinta, sidee masiixiyiinta isku daahiriyaan. Dad badana na soo weydiiye oo yidhaahdaan, maaragtay, waa xaaladiina see tahayna. Qaar ba waxay aaminsan yihiin xataa, Shaaniyo, dhahaan ma isdhadhaqdaan, musqusha ma tagtaan, ma isnadiifisaan, waxyaaba noocaasa. Marka mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay inaan idinka shaki bixinno sida ay yihiin masiixiyiinta iyo sida isku daahiriyaan. Marka intaan sii gudagelin, ducaan ku bilaabanayna. Shaanino, duce.
Aabbahayga jannada ku jiro, magaca qudusaada, boqortooyadaada ha timaado, doonistaa dhulka lagu yeelo sida jannada loogu yeelay. Aabba, maanta waxaan kusoo hordhiganaa cashirkan. Rabbiyo nala jir, Rabbiyo inta daawatoo dhanna, Rabbiyo waxaan kaa baryaana daahirinta runta ah ee qalbiga inaad siisay ay ku fahmaan, ay toobad keenaan, ay adig ku aqbalaan si ay jannada u yimaadaan. Intaa waxaan ku ducaysanaynaa magaca Rabbigeena iyo badbaadiyeena Ciise Masiix. Aameen.
Amiin.
Amiin, amiin. Waxa waaye daahir marka la maqlo, waxaa la aaminsan hab qaas ah oo dadka muslimka isku dhaqaan.
Ya, taas yaa aaminsan.
Ayay u maleeyaan daahirsanaanta inay tahay. Dee maanta xitaa barkad ku dhex jirta, maantana dabaalinaysa, maantana badda ku jirta, maantana aad tubada hoosteeda fadhida, daahir uma yaqaanaan. Daahirsanaanta iyaga say u yaqaanaan sa anaga u naqaan ayaaba kala duwan. Marka waxaan rabnaa inaan idiin sheegno masiixiyadda oo islaamka kasoo horreysay 600oo sano ka hor ahayd. Ciise Masiix habku yiri halisku daahiriyo, daahirnaanta runta ah ee masiixiyadda ku jirta in ay ahaa inaan idin barna ayaan rabnaa maanta.
Sax waay. Isdhadhaqidda horta waxa waaye qofka markuu iska dhadhaqaayo jirkan kore, muuqaalka kore ayaa dadku ay iska dhaqaan. Marka in la isdhaqo oo la isnadiifiyo waa wax wanaagsan.
Way fiican tahay,
Qof walbana siduu u awoodo wax u heli karo, biyo uu heli karo, ama maaragtay waxyaabaha la isku nadiifiyo u heli karo ayuu isku nadiifiyaa. Dadaa laga yaabaa inaysan biyo haysaninba. Marka waxaa laga yaabaa marka ina adiga ka macnaha rajo badan tahay qofkaas kale isnadiifiyo, aadna isku malaynayso ina aad isku nadiifiso, ilaah u dhowdahay.
Qiimo badan.
Laakiin nadaafadda adigay ku wanaagsan tahay iyo dadka ku dhow u fiican tahay, waayo haddii adiga aad nadiifsan tahay oo jirkaaga wanaagsan yahay oo adiga aad caafimaad qabto, qofka agtaada joogana waxa waaye waa wuxuu dareemayaa nadiifsanaantaada, wuu arkayaa. Laakiin Ilaah ma aha Ilaaha muuqaalada kora fiiriya. Ilaah wuxuu fiiriyaa qalbiyadeenna. Bini aadanka muuqaalada kora fiiriya oo muuqaalada wax ku qiyaasa, laakiin Ilaah qiyaastiisa waa ka weyn tahay taas.
Ka weyn tahay, sax.
Laakiin qalbiga ayuu Ilaahay rabaa.
In la daahiriyo.
Haddaba, wadnahaaga, qalbigaaga ma daahirsan yahay? Masiixiyiinta waxaa laleeyahay marka muuqaalkan kore waa aragtaan, muuqaalkan kore idinku idin anfacaya, laakiin Ilaah daahirsanaanta dhabtaa uu rabo waa wadnahe. Wadnahaaga ma daahirsan yahay? Marka masiixiyadda maxay leedahay, Shaanihi? Maxaa waxaan u akhrisaa Matayos cutubka shanaad aayad 8aad.
Yaa, waxaa ku qoran: waxaa barakadaysan kuwa qalbiga ka daahirsan, waayo Ilaahay bay arki doonaan. Annaga Ilaah wuxuu leeyahay daahirsanaanta runta waa qalbiga, ma aha banaankan kore. Banaankan kore haddaan nadiifiyo oo gudaha aan wasaq ka ahay, waxba ma tarayso. Wadnahayga iyo qalbigayga haddii wax qurna ku jiraan, waxba ma tarayso haddaan korka iska nadiifiyo. Xitaa Nadaafadan kore, sida Shiina sheega weeyaan, annagayna anfacaysaa, dadka kula jooga anfacaysaa, caafimaadkaaga u roon tahay.
Aad iyo aad.
Oo qofku hadduu is nadiifiyo caafimaadkiisa wuu hagaagsanaana, laakiin hadduu wasaq ku jiro, waxa waaye xitaa caafimaadka jirkiisa uma fiicin. Xitaa waa ogtiin dadka xanuunsan ee is nadiifin karin, ee sariiraha jiifa, ee jiran, ee waayeelada ah, iyo ilmaha dhashay ee is nadiifin karin, dad kale ayaa nadiifiya, ee saxarada ka dhaqa, kaada ka dhaqa, u qubeeya, timaha u shanleeya, saliid u mariya. Qofka qof kale ayaa nadiifiya markii uuna isaga uuna awoodi karin inuu isnadiifiyo, ama yaraan ha u geyso, ama caafimaad darro ha u geyso, ama waayeelnimo ha u geyso. Sidaasoo kale. Laakiin markaa caafimaad qabtid ee aa haysatid waxa isku nadiifisid, biyo iyo saabuun aa haysatid, waajib aday kugu tahay inaad is nadiifisid, waayo caafimaadkaaga ayay ku jirtaa iyo dadka kalena maxay tahay inaa wax uraayo qurun aadan la ag fariisan. Taasi marka waa qofkii shaqsinimadiisa iyo nadaafadiisa ayay ku xiran tahay.
Aad iyo
Dadka qaar waxay dhahaan gaalada ma is nadiifiyaan. Gaalada waa kuwa saabuunta iyo shaambada kuu keenay, waa kuwa xaashaha la iskaga tiro hoosta kuu keenay, waa kuwa kuu soo alifay maaragtay suufka gabdhaha markay dhiigga qabaan la xiranayo, musqusha sida maxay ahayd, barkadaha kuwa noo sameeyey waa barkad biyo inta kaaga buuxiyo dhex gal habeenay maalin tubaday hoos joogaan. Mataqaan daqiiqad kasta waxay yaqaanaan waxa la dhaho ama shower, waxay dhahaan biyo kor in isku dhaqo loo qubaysto, ama barkad la dhex galo ayay yaqaanaan. Dad saas marka way kaa nadaafad badan yihiin gaalada wasaqda. Gaalada isma nadiif aadhisa, gaalada iyagaa idinka nadiif badan, iyagaana idin baray. Maxayd gaalo markay dhahayn waxay ka wadaan dadka cadaanka ama westernka, iyagaaba keenayba qalabkaas.
Shaani, aan ka dhex gala, Waxay ka keeneen Qur-aanka ayaa wuxuu leeyahay gaaladu waa nijaaso.
Haa, taasi waa qalad weyn.
Taasa aad u liidataba. oo fikir qaldan ah.
Taas waa qalad weyn oo lagu yeesaayo.
Ilaah weyn ee qofkan bini'aadamka abuuray inuu ku tilmaamo waa najis.
Waa najis.
Waa waxa aad u wanaagsanayn. Marka ha laga leexdo oo arrin aan wanaagsanayn, ha laga fikiro. Hadalka laftigiisa sidaa ah wax wanaagsan maahan, ha laga fikiro.
Sax, waxaa weeyaan xitaa waxaan rabaa inaan sheego Ilaaha runta ah ee kitaabka quduuska qoran wuxuu yidhi dadkayga dhan waan jeclahay, araggaygan ka abuurtay, anaa abuurtay, waan jeclahay, qof walba karaamu ii leeyahay.
Kuma tilmaamaya
Waayo kulligood wuxuu yidhi aniga markaan abuurtay, wuxuu yidhi way wanaagsan wayna qurux badan yihiin.
Aad iyo aad.
Ilaahay muu dhihin waa nijaasaa tahay. Kan ku dhahay nijaasaa tahay Ilaahay maba ahaba.
Mid kale, ha.
Ilaah runa ma aha. Adigu ilmahaaga hadday wasaqii xaar xitaa ku jiraan iyo kaadi, intaa orodida ka dhaqdida, nadiifisida, carfisida, barfuun ka bixisa, dhar qurux badan u xirta meel fadhi, laakiin nijaas qurun baa taa iga tag ma dhehaysid.
Arrin aad u liidata, ma fiicno.
Marka Ilaaha runtaa qurun baa taa iga tag kuma dhahaayo, waayo qurunka dhan saa tahay igu ima ku yiri waxaa kugu jiro dhan calooshaada ku jiraan xitaa haddii korka laga nadiifiyo oo aad hoosta iska meedhin maanta dhan, calooshii bay qurunka ku jiraan.
Saa tahay igu kaaliyo ku dhahay Ilaahay.
Ilaahay wuxuu rabo, laakiin waxay tahay gudaha hoose wadnahaaga waxaa ka imaanaya qalbi nadiif ah, qalbiga daahir sida la waxaa barakadaysan kuwa qalbiga ka daahirsan, waayo Ilaah bay arki doonaan.
Amiin.
Ilaah wuxuu rabaa qalbigaas daahirsan, maaha dabadan keliya la dhaqay ee qalbigana qurun ka buuxa lama rabo.
Aad iyo
Waxaa la rabaa haddaad dabada iska dhaqda, iska dhaq, waa ku wanaagsan tahay, waayo qurunkaaga haddii kale intay ag fadhiisanaysaa dadkaaga suuxinaysaa.
Adeeg ku dhibaysaa, dadkaadna way dhibaysaa.
Dadkana way dhibaysaa, adna ku dhibaysaa.
Sumcadaadana way xun tahay.
Laakiin ha Laakiin Ilaahay agtiisa inaad tagtid ama Ilaahay u dhawaatid ama Ilaahay aad baridid, Ilaahay aad ducaysid, ducadaada aqbalo, kuma xirna dabadaan la dhaqay, laakiin wuxuu ku xiranta qalbigaaga oo dhaqday, qalbiga nadiifsan.
Dadnimadana way xun. Yeah. Waxaa jirta marka dadka inta badan ee qalbiga waxyaabaha ku jira kontroolkooda waxaa laga yaabaa inay aad u dhibayaan, laakiin qalbiga markuu nadiif yahay waa wax aad iyo aad wanaagsan. Ilaahayna waxa waaye wuxuu yidhahdaa mar walba waxaadan awoodi karin ani weydiista, anaa idin qabanaya.
Idin qabanaya, sax.
Marka sabuuradii kitaabka Sabuurka 51:10 waxaa ku qoran: Ilaahow, waa sida lagu ducaysanaya haddaba, igu dhex abuur qalbi nadiif ah oo igu dhex cusboonaysii ruux quman. Qalbiga nadiifka ah waa Ilaah agtiisa aad buu u wanaagsan yahay. Marka qalbigaa nadiif yahay, Ilaahna agtiisa waxaa ka tahay mid la aqbalo. Sida haddaan soo akhrinay, waxaa barakaysan qofka qalbiga ka daahirka ah, wuxuu arki doonaa Ilaah buu u imaanaya, Ilaah buu arki doonaa. Qalbigaaga markuusan daahir ahayn wax waaye dhibaatooyina imaanaya waay. Qalbigaaga markuu xun yahay waa sida hadda inta badan jirta shaaniya, dadkii waxay imaanayaan masaajidkay soo galayaan, muslimiinta way is ag istaagayaan, qalbiyadooda waxay maleegayaan inay isdagaalaan. Qalbiyadooda waxay ka fikirayaan sidaan qofkan qofka kale agtiisa jooga u dili lahaa. Qalbigiis waxaa ku jira Naceeb uu qabo walaalkiis kaleeta, laga yaaba kan hogaaminayo oo salaada tujinayo.
Naceeb.
Qalbigaas qof ku jiro soo Ilaah soo hor istaagaa?
Ilaah
Ilaah kumaba aqbalaayaba, aqbalaad maba lahaba.
Yaa Ilaah kitaabka quduuska waxaa ku qoran haddii aad timaadid macbudka meesha lagu ducaystay sida masaajidkaaga oo kale oo rabti inaad ducaysata, haddii walaalkaaga aad wax u qabtid ama qalbigaaga wax kale ku jiro ama qofka qalbigiisa wax kugu hayo, waa inaad wixii aad albarigaaga meesha dhigtaa, carartaa, la soo heshiisaa walaalkaa. Qalbiga nadiif ah lagu ducaysan karaa. Labadeen markaan isku qalbi nahay, wixii aan ducaysan xitaa Ilaah wuu naga aqbalaya.
Waa Ilaah wuu aqbalaya,
Rabbi Ciise Masiix wuxuu yiri laba qof meesha iskugu imaata anaa saddex ku hor. Haddii labadeena isku niyad aan ku imaano, ducadeena horaa laga aqbala, laga ajiiba.
Waa kaasa.
Laakiin haddaan ducadeena aan kala qalbi nahay ma la helayo. Oo Soomaalida waxay dhihi jirtay, maxay ahayd, qof qalbigiisa fiiri, laba wiil iyo gabar ayaa isjeclaanaya tusaale ahaan, haddii isjecel yihiin, haddii maxay waxaa loo haddii isjecel yihiin isku ducaysanaya way ishelayaan. Saas way laakiin waa isku qalbi.
Waa isku qalbi
Laakiin haddii gabadha nin kale ay ku ducaysanayso, ninkana uu naag kale ku ducaysanayo, labadan qof isma helayaan.
Iskuma imaanayaan, waa kala fogaanayaan.
Yaa isma helayaan. Marka waxaa laga wadaa qalbiga inaad daahir laga dhigo, qalbiga in laga sameeyo, in qalbiga laiskala jiro. Saas ayaa
Marka waxaa ogaataan walaalahaygow, daahirsanaanta dhabta ah inay tahay qalbigaaga oo aad daahirso sida Ilaah uu jecel yahayna waa sidaas. Nadaafadda kore adiga iska nadiifinaysid adigay ku anfacaysaa iyo dadka agtaada jooga.
ku anfacay.
Laakiin daahirsanaan markaa maqashaan, aniga waa isoo daahirina markaa dhehaysid, adiga waa inaad daahirsaa qalbigaaga. Waa inaad ka fikirtaa fikirkaaga inuu ku quman yahay Ilaah hortiisa. Markuu Ilaah hortiisa ku quman yahay, bini'aadankana waa uu ku quman yahay, waayo Ilaah haddii uu ku aqbalo, bini'aadankana waxa waa aqbalaadooda waa imaanaysaa. Marka ma aha korkaan la dhadhaqa, ma aha. Korkaan la dhadhaqa waa status. Korkaan la dhadhaqay anigu waa soo weysaysanayaayo, biyaha afka ku luqanaya.
Biyaha
Fiiri, afka biyo ku luqana waa tufe, markaas waxaa leedahay wixii afkayga ku jiro wasaqa waa baxeen.
Waa baxeen.
Waa fikir waaye, laakiin fikir qaldan waaye. Waxaa leedahay indhahan biyaha kusoo marsiiyo, indhihii wixii xumaay arkeen. Maya, qalbigaaga hadduu nadiif yahay, indhahaaga nadiifay noqonayaan. Qalbigaaga hadduu nadiif yahay, afkaaga nadiif noqonaya. Qalbigaaga nadiif hadduu dhegahaaga nadiifay noqonayaan. Marka qalbigaaga hadduu nadiif yahay, gacmahaaga nadiifay noqonayaan. Qalbiga waa meesha wax walba laga hogaamiyo. Marka hadda shaani waa soo ducaysanay, waxaan nidhi Ilaahu igu abuur, fiiri, igu dhex abuur qalbi nadiif ah. Haddaba Ilaah wuxuu leeyahay Yaxasqiil, haddaan u akhriso shaani Yaxasqiil, Ilaah wuxuu ku leeyahay 36 26, aayadaha 26 ilaa 27. Ya.
Ya, sidaa noo akhriya. Yes, waxaa ku qoran oo weliba waxaa idin siin doonaa ayuu Ilaah leeyahay qalbi cusub Oo ruux cusubna waan idin gelin doonaa. Jirkiinana qalbigiina dhagaxa ahaa baan ka dhex bixin doonaa, oo waxaan idin siin doonaa qalbi jir ah, oo ruuxayga ayaan idin dhex gelin doonaa, oo waxaan ka dhigi doonaa inaad qaynuunadayda ku socotaan, xukumadeydana waad xajin doontaan, waadna samayn doontaan.
inaad Sax.
Ilaah ayaa ballan qaada, wuxuu leeyahay qalbiga dhagaxa ah ayaa idinka bixin, qalbiga xun ee xaasidka ah ee xumaanta ayaa idinka bixina, qalbi naxariis leh oo jacayl ah oo nabada ayaa idin siina. Ciise Masiix buu sheegay, wuxuu yiri koobka haddii dadka korka ka mayra shiino oo dhexdana qurun uga jiro, wax ma tarayso. Haddaa koob intaa soo qaadi, galaas aad ka buuxisid, xitaa wax wasaqa ku shubtid ama gahadayba ku shubtid, korka haddaa saabuun ka marisid ka warra oo ka nadiifisid, korkaa ka nadiifisay, barafuunaa ku shubtay, wax walbaa ku shubtay, dhexda wuxuu ku leeyahay wasaq ayaa ku jirta.
Faa'iido ma laha, gudihi wasakh ay
Xitaa Ciise Masiix markale wuxuu dhahay qabriga, wuxuu yiri korkiisa haddii la nadiifiyo oo la saaro, yiri maxay flower oo barafuun ku shubtay oo wax walba samaysay, dhexdii lafo burburayaa ku jira oo qurmay.
Qalfaafiya ku jira.
Marka gudaha ayaa muhiim ah, ma aha maaragtay banaankan kore waxaa ka nadiifisay, saxankan bakeerigan korka ka nadiifisay oo dhexdana qurun uga jiro, Ilaah ma ogolo. Ilaah laakiin wuxuu leeyahay, isagaa wuxuu leeyahay anaa idin siinaya qalbi cusub, jirkiina anaa idinka bixinaa kuleeyahay, kan dhagaxa idinka bixin doono oo idin siin doono, ruuxayga ayaa idin gelin doonaa, qalbigeenuu nadiifina, cusboonaysiina. Laakiin waa markaa isku dhiibno, waa markaa masiixi noqono. Hadda adigoo muslim ah ee qalbi nadiifa sidee ku helaysaa? Waa inaa marka horeba qalbigaaga ay Ilaah u dhiibtaa oo masiixi noqotaa, tiraahda rabbiyo ilaahayow kaala adiga i bedel qalbigayga, nadiifi, i daahiri inaad tiraahdo weeyaan. Anna waa daahirsamaya, waayo Ilaah hadduu ku daahiriyo, daahirinta runtii qalbiga waa daahirsamaysa, waayo xaasidnimada kaa fogaanaysa, xumaanta kaa fogaanaysa, dadka dhanaa jeclaanaysa, ummadda dhanaa jeclaanaysa. Ilaahay wuxuu raalli ka yahay unbaa sameynaya. Dadka dhan waxaa ku fiirinaysaa indhaha uu Ilaah ku eego. Ilaahayna wuxuu yidhi dadka dhan kan xun iyo kan fiican baana roobka iyo qoraxda siiya, anaa wada jecel dadkayga dhan, qofna qof kama fiicna, qofna qof kama sarreeya, kulli waa la siman yahay, saas ayaa loo sameeya. Marka ma isdaahirsaan? Haa, waa isdaahirnay, wadnaheena Ilaaha daahiriyey, annagu ma aha biyo iskuma daahirno, laakiin ruuxa quduuska Ilaaha qalbigeena ku daahiriyey.
Amiin.
Waa hadiyadna.
Waa ruuxadda Ilaah uu siiyey shaani halkan lagu sheegay. Waxa waaye ruuxadayda ayaan dhex gelin doonaa, ruuxadaydana Idin daahirin doonta, wax walba idin siin doonta ya.
Idin daahirin doona.
Marka qaynuunadan saasa ku xijinaysaa, waa marka qaynuunada Ilaahana waan ku soconaysaa, waa xijinaysaa. Marka qalbi daahir ah haystaan, qofka qalbi daahir ah markuu haysto, waxyaabaha Ilaah leeyahay oo wanaagsan oo dhan ayuu wuxuu ku samaynayaa si jecel ku jiro, si nabad ku jirto, si xorriyad ay ku jirto oo ku samaynaya. Laakiin marka qofka qalbigiisa uusan daahir ahayn oo wejiga kore iyo gacmaha iyo madaxa iskoo dhaqdhaqay, qalbigiisana uu dhagax yahay, qalbiga dhagaxa waxaa ka soo baxay waa shar shaane.
Shar ma ka
Shartaasna waxay keentaa dadka inay isdilaan, inay isnacaan oo kala fogaadaan. Waa tan haysta ummadana Soomaaliyeed
30-ka sano ugu dambeysay.
Iyo ka horba.
Nacayb.
Waayo qalbigooda dhagax ah. Waay umaysan imaanin Ilaah runta ah, maysan weydiisanin qalbigooda inuu daahiriyo, maysan weydiisanin inay badbaadaan. Haddii ay badbaadaan waxay helayaan sida Ilaah u ballan qaaday, qalbigoodii dhagax ahaa ayaa waxaan ku bedelaya uu ku leeyahay wadna jilicsan oo maaragtay oo jir ah oo u nugul inuu ruuxadda Ilaah qaato, ruuxadda Ilaahna ay hogaamiso.
Amiin.
Waa kaasa tan Ilaah oo uu na baraayo, uu na faraayo.
Waa run, waa run.
Marka qofka seeshaaniin sheegta waa inuu kasoo jeestaa jidkiisii hore ee qaldanaa, si dhagaxa qalbigiisa dhagaxa loo bixiyo, si qalbi nadiifa uu helo, uu helo jacaylka Ilaah. Waa Ilaah baa wuxuu yidhi shaaniye dadkayga waxaan siinayaa jacaylkayga. Ilaah intuu dunida jacayl u qabay ayuu siiyey wiilkiisa keliya ay dhashay, si mid kastoo isagoo rumaysa uusan u lumin, laakiin lahada nolosha weligeeda ah. Nolosha weligeeda Ilaah ayaa helaysaa, qalbigaaga nadiif ayuu ka dhigaya Ilaah, daahirsanaantaasa Ilaah ugu soo dhawaanaysa, waayo ruuxiisa quduuska ayaa ku hogaaminaya.
Haa, bal ka waran adoo mar walba lugda adoo daahirsan, seexatay, soo kacday daahirsan, mar walba daahirsan tahay.
Rabbi baa mahad- waa run.
Waayo qalbigaaga markuu Ilaah bedelo oo ummadda dhan aad jeceshahay oo xitaa cadowgiina jeclaadaa la yiri, qalbigaaga ruuxa quduuska lagu shubo oo awood Ilaahay uu ku siiyo oo ummadda dhan ku jeclaan kartid, aa xitaa cadow ku lahayn, oo dadka dhan markaa wada jeclaatay ummadda Ilaahay, oo adiga dhan qalbigaaga farxad ka soo baxayso, oo dadka dhan aa u rajaysid wax fiican, oo dadka dhan aa u nabad siisid, oo dadka dhan aa u ducaysid, oo dadka dhan aa farxad kula noolaatid, indhahaaga iyo wadnahaagaba Ilaah wuu bedelayaa. Wuxuu daahirnaanta runta aragti kalaa yeelanaysaa, si kalaa wax u arkaysaa, xitaa aragtidii sidii hore ma ahaanayso. Waayo ani waxaan xasuustaa markaan masiixiga noqday in aan dadka dhan aan u arkay si kale iyo adduunka dhan oo Shiina dhihi jiray hadda maa dhalatay, maxaa dhacay?
Waxaan weligood meeshii arki jireen, waa arki jirnay.
waxaan weligooda yaaleen ma Arki jirin markii hore, laakiin markuu Ilaahay indhahayga daahiriyey oo qalbigayga daahiriyey oo ka bixiyey qolofka ka qaaday uu hadiyadiisa siiyey, runtii dadka dhan waxay la noqdeen ummad wada qurux badan, adduunkii qurux, waxa dhan wada wanaag.
Wanaagsan.
Xitaa heer wuxuu Ilaahay i gaarsiiyey inaan cadowgayga xitaa aan isku dayo Inaan u duceeyo, waayo Ilaahay aa dhahay cadowgiina u duceeya, cadowgiina jeclaada, jeclaada. Inaan jeclaado xitaa, waayo aniga ma jeclaan karo, laakiin Ilaahay hadiyadiisa markaan qaadano waan jeclaan karnaa.
Waa markuu ku siiyo wadnihii jaceylka ah, wadnihii jilicsanaa markuu ku siiyo, waa u fududaanaysa, u nuglaanaysaa inaad jeclaato.
Waa markuu wadnihii jaceylka Ha, wuuba iga bedelaba kii qolofkii xasidka ah uu iga bixiyey. Oo maxay tahay dee iska celi, il haloo rido, ilig ilig haloo rido, iska celi, iska soo celi, feeraha ka xanshiri markuu diraayay waxa waa ka soo baxnay. Hadda annaga haddaan Masiixa u imaanay, Ilaahay wuu ku bedelayaa. Daahiriska ugu horeeyana wuxuu ka bilaabaa wadnahaaga inuu wadnihiisa ku xiro, Ruuxa Quduus ku siiya. Adiga qofkii horeba matid, qof cusub ayaa tahay. Marka maanta haddii aad rabtid inaad daahirsanaan weliga aa haysatid oo mar walba jiif iyo soo jeedba aad daahir ku ahatid Ilaahay hortiisa, isagoo u toobadkeena Ciise Masiix. Aqbal oo waxaa tiraa: "Rabbiyow, Ilaahayow, maanta waa ku toobadkeenaya. Rabbiyow, waxaan qalbiga ka rumaysan, afkana ka qarinaya Ciise Masiix inaad tahay Rabbigayga, badbaadiyahayga. Rabbi Ciisow, ruuxaaga quduuska ha i hogaami maanta laga bilaabo ilaa weligay nolosheeda. Ruux wadnahaygana ruuxaaga soo geli oo isii wadno cusuba, i daahiri." Intaas waxaan ku ducaysanaa magaca Rabbi Ciise Masiix. Aamiin. Intaa haddaa tiraa, walaal, maanta waa durbaba waa daahirsanta.
Aamin.
Ciise Masiix wuxuu dhaha durbaba daahir ayaa tahay.
Ha, durbe waa daahirsantahay. Xertiisa wuxuu dhaa waxay ashaanaya durbadiibu waxay aqbaleen hadalkiisa.
Hadalkiisa aqbaleen,
Kii walbo hadalka Ilaah aqbalo, daahirsanaanta meesha u imaanaysa.
Durbaba waa daahirsan.
Waayo hadalka qofka markuu soo galo, ereyga uu qaato, waxaa la yidhi qof kuu Ciise Masiix ku dhex jiro waa abuur Waxyaalihii hore way idlaadeen, wax walba way cusboonaadeen.
Abuur cusub, haa. Way Way cusboonaadeen.
Wax walba way ku cusboonaanayaan, wax walba waxay ku ahaanayaan wax walba oo cusub. Sida Shaani hadda ay sheegaysay, aragtiyadaa ka cusboonaanaysaa, maskaxdaada cusboonaanaysa, qalbigaaga daahir oo noqonaya. Wax waa dadkana waxay kula dhaqmaysaa si nadiif ah oo wanaagsan.
Fiican.
Marka haddii qofka uu Masiixi uu noqdo, bal u fiirso daahirsanaanta meesha ka imaanayso. Fiiriya Cibraaniyadda cutubka 10aad aayadda 22aad, waxay leedahay: "Taas daraaddeed aynu ugu soo dhowaano qalbi run ah." Ilaah aan ugu soo dhowaano qalbi run ah iyo hubaal rumaysad, iyadoo qalbiyadeenna laga nadiifiyey niyo shar leh, jirkeennana laga maydhay, lagu maydhay biyo daahir ah.
Lagu meero biyo daahir. Biyo Ilaahay.
Biyaha daahirka ah waxa waaye waa hadalka Ilaah adiga qaato.
Amiin.
Marka la muquuriyo qofka Masiixiga, Shaani, biyaha la geliyo, waa lasoo daahiriyey.
Biyaha la geliyo.
Hal maraa la daahiriyey, daahirsanaantii dib banaanka markuu usoo baxay wuxuu noqonayaa abuur cusub.
Weligaa daahira ahaan.
Weligaa daahir, daahirnimadaas weligeed kaama harayso.
Weyse aan jabaynin weeyaan meesha.
Weyse aan jabayn, Exactly. Niyadda sharka ahna waa ay kaa baxaysaa.
Waa kaa
Qof aa shar u qaadaysa male, qof walba waxaa ka filanaysaa wanaag. Waxaana leeyahay qof walba waxaa ku fiirisaan aragtida Masiixa uu ku fiiriyo qofkaas. Waayo isaga markuu abuur muxuu yidhi? Saashaan hadda sheegtay.
Wax walba way qurux badan yihiin, dadkayga qurux badan yihiin, wanaagsan
Wax walba way wanaagsan yihiin oo hagaagsan yihiin. Dhibaatada dhan waxay ka imaataa wax waaye qofka markuu kor iskana nadiifiyo, laakiin gudahana bahalka ah, gudahana dhagaxka ah, gudahana xumaanka ah.
iska nadiifiyo. Waa run. Waa run.
Haddaba daahirsanaanta Masiixiyiinta waa daahirsanaanta qalbiga.
Qalbiga.
Qalbigaaga daahiri oo Ilaah waa usoo dhowaanaysaa, asagana ku nadiifinayo, isagana ku siinayo wadno wanaagsan, si maaragtay dadkana wanaag ula dhaqanto, Ilaahna jeceyl ah u muujiso dadkana, jeceylkii asaga uu ku siiyo adna asiiso.
Ula dhaqanto. Ya, aamiin, aamiin, aamiin. Matayos 15 aayadda 7 ilaa
7 ilaa 20. Aayadahan waxay caddaynayaan waa nadaafsanaanta dhabta ah sidoo Masiixa oo uu sheegay xertiisa. Taasna nala dhegeysta saa u ogaataan mar dambe qalbigiina kusoo dhicin Masiixiyiintow ma is nadiifisaan sideedan u dhihin mar dambe. Aayadahan si fiican u dhegeysta. Nadaafadda dhabta ahna saa hore usoo sheegnay waa nadiifinta qalbiga. Qalbigaaga daahir ahaado, korkana iska dhadhaqdo waa ku wanaagsan tahay adiga, aday faa'iido ku tahay iyo bini'aadamka agtaada jooga. Laakiin Ilaah iyo adiga waxa waa Ilaah waa kan qalbiga eega. Qalbigaaga daahir ma yahay? Qalbigaaga ma ku beegan yahay Ilaah? Qalbigaaga ma ku xiran yahay Ilaah? Qalbigaaga nadiif ma yahay? Waxaa barakaysan kuwa qalbiga ka daahirsan, waayo waxay arki doonaan Ilaah.
Ilaah, amiin,
Shaani inoo aqri Matayos 15, 7 ilaa 20. Waayo aad u wanaagsan. Qalbiyadiina u fura, indhihiinana haddii diyaar ha ahaadaano, dhegihiinana diyaar ha ahaadaano, sa u ogaataan hadalka wanaagsan Ilaah inoogu talagalay inaan dhegaysano.
Sax, waa run. Laba wajiilayaal yahow meeshan ku qoran. Isayos aad buu wax idinkaga sii sheegay markuu yiri: "Dadkanu bishimahooda ayay igu maamusaan, laakiin qalbigooda waa iga fog yahay. Si aan micno lahayn ayay ii caabudaan, iyagoo dadka wax ku baraya amarada dadka." Markaasuu dadkii badnaa u yeedhay oo ku yiri: "Maqla oo garta, ma aha waxa afka gala waxa ninka nijaaseeya, laakiin waa waxa afka ka soo baxaa, kaas ayaa ninka nijaaseeya." Markaasaa xertii u timid oo ku tiri: "Ma og tahay Farrisiintu inay ka xumaadeen markay hadalkii maqleen?" Laakiin wuxuu ugu jawaabay oo ku yiri: "Geed walba oo aan Aabbahayga jannada ku jira abuurin waa la rujin doonaa. Iska daaya, iyagu waa indhoolayaal, indhoolayaal hagaye.
Daaya.
Laakiin nin indhala hadduu nin indhala.
Hagayo labaduba god bay ku dhici doonaan. Markaasuu Butros u jawaabay oo ku yiri, "Masaalkan noo caddee." Kolkaasuu ku yiri, "Idinku weli ma garasho la'aan baad tihiin?
Garasho la'aan baad tihiin.
Miyaydan garanaynin wax kasta oo afka galaa calooshay tegayaan oo waxaa lagu tuuraa meesha lagu saxaroodo? Laakiin waxaa afka ka soo baxaa qalbigay ka yimaadaan, oo kuwaas weeyaan waxaa ninka nijaaseeya. Waayo, waxaa qalbiga ka soo baxaa fikirada sharka ah iyo dilidda iyo sinada iyo galmada xaaraanta ah iyo tuuganimada iyo maraga beenta, markhaatiga beenta ah iyo Cayda.
Dilidda, iyo cayda.
Kuwa waxaa yeelaa
Kuwana weeyaan.
Kuwana weeyaan waxa ninka nijaasiya. Laakiin in lagu cuno faro aan la mayrin ninka ma nijaasiyaan. Maanta oo la daahirna, haleluya, maanka oo la daahiriyo. Yes, Ilaahay meeshan wuxuu noogu sheegayaa waxaan cunoo dhan iyo waxaan cabno saxarada ka dhigaysa ay kaada musqushaa geenaysaa. Waxaas ma ahana lagu leeyahay, laakiin waxa nijaaseynaya waxa waa la dhahay waxa qalbiga ka soo baxa. Hadda Soomaaliya oo kale Afka aad ka tiraahdo.
Afka aad tiraahdo.
Hadda Soomaalida oo kale hadda waxaa jiro way is cunsureen, qabiil isku cunsureen. Waxaa jira dad dhan oo loo bixiyey midgaan, Shiino. Dadkaas midgaanka loo bixiyey waxaa lagu leeyahay laba nin oo walaalay ahaayeen, isku aabba ah. Labadii wiil way baahanaayeen, subaxii neef baktiya helan duurka iyagoo joogo. Way iska cuneen.
Waa sida la sheegayo, waa taariikhda sida qorta,
Waa sida sheekada say tiri. Sheekada midgaan iyo nasab meesha ka yimid waa khuraafaad, wax jira maaha.
Ya, meesha Been waaye, been la
Wax midgaan la dhaho Ilaahay ma abuurin iyo waxa oo nasab la dhaho kulli halaana Aadam iyo Xawaan ka wada imaan. Cadaan iyo madow waa la siman yahay. Masiix Ciise Masiix wuxuu yiri cadaan iyo madow maaragtay ma jiro wax kala duduwan oo dhahay, Yuhuud iyo Greek iyo nin iyo naag iyo cadaan iyo madow iyo adoon iyo xor iyo ma jiro dhahay, kulli halaati Ilaah xaggiisa waa ka samey. Aadan iyo Xawaa ka wada imaanay. Laakiin xayawaanimada dadkeena ku dhacday aan ku sheegay, nasiib darrada ilaa hadda dagaaladan wado ay ka mid tahay iyada laftarkeeda. Dad dhan laba wiil oo walaal isko aaba ayaa waxaa lagu leeyahay mid ka mid a wuxuu cunay maya, labadiiba isla cuneen, way baahnaayeen, baktiyay cuneen aa la dhahay. Maalintii markay cuneen, habeenkii markii guriga limid, habeennimadii leydkii ayuu wuxuu yiri mid ka mid ah, "Waa iska mantajinaa wixii baktigaan saaka soo cunay." Kii kale uu ku qoslay, wuxuu yiri, "Wareedhe, saaka cunta already musqushaa geysa, meeqa maraa musqusha tagtay, wax maba kugu jiruu," yiri, "maxaa iska soo bixin?" Markaas, "Ah, waa ismantajinaa farta." Kii yiri, "War waxaa la ismantajinaa male, midgaan lagu." Kii kale waxaa la dhahday nasabaata.
Waaw, meeshaas ka soo baxay.
Waa isku aabbo. Ilaahay inta inta Ilaahay muxuu leeyahay, laakiin waxaa afka ka soo baxaa qalbigay ka yimaadaan le, kuwaasi weeyaan waxa ninka nijaaseeya.
Waxay cuneen, lagu kala bixiyey.
Waayo, waxa qalbiga fikrada xun waay ee ahaa lagu dhahay sharka iyo dilidda iyo sinada iyo galmada xaaraanta ah iyo tuuganimada iyo markhaatiga beenta ah iyo cayda iyo dilka, kuwaas weeyaan waxaa qofka nijaaseeya.
Intee ka yimaadeen kuwaas oo dhan marka?
Qalbigaagay ka soo baxeen. Maha cunta Cuntaa lagu yiri, Ciise Masiix wuxuu yiri cuntada cunta musqushaa geysay.
Afkeena markaa ka sheegtay. Waa saas.
Ninka hadda midgaan la yiri, qabiilkaa dhan maxay la rabay in sharafta looga cayaaray ee kaa qurux badan, kaa fiican, laba nin oo isla dhalatay, midgaan iyo nasab Ilaah ma abuurin, waa wada walaalo ayaa u bixinaysa. Markaas hadhowna la ogoleen ilmahooda in la guursado, markaasaa la cunsuriyey, markaasaa hoos loo fiiriyo, markaasaa number lagu yeera. Waxaas waa xaqdarro weyn. Nijaasadaas idinku jirta iska nadiifiya.
Aad iyo aad.
Waayo, laba nin oo isla dhalatay maydan dhihi lahayn midna waa nijaaso, midna waa nadiif. Midkii beenta ismantijiyey waa nadiifaa la yiri nasab, kii kalena waa midgaan.
Kalena waxaa la yiri Midgaan.
Ilaa hadda dagaalada ka dhaca midgaan iyo nasab, qof kaa qurux badan, kaa fiican, kaa sharaf badan, laba walaalo ah ayaad Yasaysaa, hoos u fiirinaysaa, leedahay waa nijaaso, waayo waa midgaan.
Yasid weyna loo keenaa, aad loo yasayaa.
Muxuu midgaan ku noqday? Ma Ilaah baa abuuray? Ilaah markuu abuuray wuxuu dhow sharaf badan yahay, wuu qurux badan yahay yiri Ilaah. Aadam iyo Xaawaan ka wada imaan, dadka dhulka uu Ilaah abuuray wuu qurux badan yahay dhah. Qof qof ka liita ma jiro, qof qof ka sarreeyana ma jiro. Ilaahay kulligan wuxuu dhahay hal baatiin, waa simantiin. Nijaasada runta ahna oo idin nijaasaynaysana waa qalbiga xune sharta wata. Kan ma cararsan, kan waa jareer, kan waa midgaan, kan waa jileec, kan waxaas iska dhaafa, iyo kana qabiilkan qabiilkaya ka laandheersan. Waxaas waa waxa idin wasaqeynaya. Zinada iyo dildilidda iyo xaasidnimada iyo xumaanta iyo qofka kale sharka aa u rajeynaysa, waxaas waa nijaasada. Daahirsanaan haddaa rabtaan oo rabtaan inaad nadiif ahaataan oo rabtaan inaad weyse ina idin dhowrinta camal ahaataan, Qalbiyadiina nadiifiya, jacayl ka buuxiya, ka bixiya waxa xumaanta dhan, sharka dhan ka fogaada, macsida ka fogaada, dilka ka fogaada, xaasidnimada ka fogaada, kala qayqaybinta ka fogaada, yasida ka fogaada, iskala sarraysinta ka fogaada.
Qalbiyadiina.
Kulli niyad dabacsan oo hoos u jeedo oo Ciise Masiixna isku dhiiba si aa u heshaan hadiyadda Ruuxa Quduuska, si aa Durbaba waa daahirsan tahay.
Amiin. Nadiif u noqotaan.
Aad durbaba daahir u noqotaan.
Waa war dhammaystiran, aad iyo aad u dhammaystiran oo hoos ka xariiqan. Waa sheeko aad u wanaagsan, Shani, waa dhammaystirtay.
Ah, dee waa waxaa naqaano waaye.
Wax laga sii kala hadlayo maaha.
Qofku wuxuu yaqaano wax loogu sheegaa.
Aad iyo aad. Marka nadiifi qalbigaaga, Sida talada lagugu siiyey, qalbigaaga nadiifi, qalbigaaga daahiri. Daahirsanaanta ha u malaynin korkaaga iyo wejigaaga aad dhaqdo iyo lugahaaga iyo gacmahaaga aad dhaqdo ha u malaynin.
La dhaqdhaqaayo.
Waa qalbigaaga oo aad daahiriso. Qalbigaagana daahirinteeda wuxuu ku imaanaysaa waxay tahay Ilaahay abuuray inaad aaminto, Ilaahay abuuray inaa maaragtay isku dhiibto, sa adiga asaga isugu xirnaataan oo asagana uu ku siiyo waxyaabaha qalbiyada wanaagsanay ay ka imaadaan oo uu ku siiyo ruuxiisa quduuska, kabacdina uu ku hogaamiyo.
Ciise Masiix bisaan lagu helaa taas oo ah hadalka Ilaaha nool.
Ya, waxaan hadda sheegnay waa daahirnaanta qalbiga. Bal fiiri, maskaxdaadana waxay u baahan tahay laftigeeda, ilaan fikiraa ka imaadee, inaad daahiriso ayay u baahan tahay laftigeeda. Fikirkaaga waa inuu ku beegnaadaa, uu ahaadaa fikirka Ilaah inuu ahaadaa waan. Marka waxaan noo aqrinayaa Roman 12:1 ilaa 2, bal fiiriya. Haddaba walaalayaalow, waxaan idinka baryayaa Ilaaha naxariistiisa inaad jirkiinna Ilaah u siisaan sida allabari nool oo quduus ah oo Ilaah ku farxo, waana cibaadaysiga caqliga leh. Ha u ekaanina dadka ifkan, laakiinse ku bedelma cusboonaanta maankiina. Waa cusboonaanta maankiina. Inaad hubsataan waxa ay tahay doonista Ilaah oo wanaagsan oo isagu uu ku farxo oo kaamil ah. Waa fikiraysaa. Fiiri, qalbiga hadaa waxa waa damaca bini'aadanka iyo wuxuu rabo inuu sameeyo. Fikirka laftigiisa waa la mid, waa isla socdaan. Waa wixii qalbigaaga ka soo baxay waa ku fikiraysaa marka hore. Markaa ku fikirto kabacdiyaa samaynaysaa, sax? Marka fikirka laftigiisa waxaa la rabaa inuu ahaado fikir Ilaah ku beegan. Waa inaad ku cusboonaataa fikirka maankaaga. Marka ruuxadda quduuska ay kugu hogaamisaa inaad samayso wax wanaagsan Ilaah uu ku farxo. Waxaana yidhi waa cibaadaysiga caqliga leh, cibaadaysiga wanaagsan, ya inaan u ekaanin si dadkan macnaha ifka ee xumaanaha samaynaya, laakiinse aan ku bedelin cusboonaanta maankeena si aan u hubsano waxa ay tahay doonista Ilaah.
Dunida, Doonista
Ilaah muxuu rabaa? Inaad walaalkaa wanaajisid. Ilaah muxuu rabaa? Walaalkaa inaad nabadgelisid. Ilaah muxuu rabaa? Walaalkaa iyo walaashaa inaad jeclaatid. Ilaah muxuu rabaa? Dadka inaad wanaag u samaysid.
Inaadan caynin iska sarraysi maarata.
Waa midgaan aadan dhihin.
ayagan Hoos aadan.
Waa dumar aadan dhihin. Waa yasidaas iyo qalbigaaga wax ka imaanaya dhanba.
jareer, Waa dis,
Kuwaas waa kuwa dadka wasaqeeya iyagana. Wasaqaynta dhan waxay ka imaanaysaa qalbiga, fikirkaa fikiraya maskaxda, kabacdi xumaanaa samaynaysaa. Taas yay noqonin. Waa inay noqotaa fikir wanaagsan ee Ilaahay agtiisa ku beegan oo la aqbalo. Kabacdi waxaan leeyahay dareen wanaagsan, kabacdi aad ka fikirto wixii inaad samayso, wanaagay noqonaysaa, wanaagiyaa markaas sidaas samaynaysaa, saas ahaanaysaa.
Waa run, waa run. Rabbiga ayaa mahad iskale. Waxaan noo akrinaa Korintigaas koowaad cutubka 10 aayadda 5. Waxay leedahay: waxaanu baabi'inaa muranada iyo wax kasta oo sareeya oo aqoon Ilaah iska sarraysiiya, oo aqoonta Ilaah iska sarraysiiya, oo fikir kasta maxbuus baanu kaga dhignaa si uu Masiixa u adeeco. Waxaynu baabi'inaa muranada iyo wax kasta oo sareeya oo Sareeya oo aqoonta Ilaah iska sarraysiiya.
Maskaxdeenna waa baabi'inaa. Sarraysiiya.
Aqoonta Ilaah, Ilaahay markuu ku dhahay sidan ayaa wanaagsan, adna aad si kale wadatid, ama gacmaha lugaha la iska soo dhaq, waa weyse qabtaa, laakiin qalbiga qurunka ahaa.
Maya, waa fikir kale oo qaldan Waay.
walaalkaa yes hoos u dhig. Ilaahay aamin, Masiix aamin. Waxaas waa qalad weyn, waxaas waa qalad weyn. Kaas annaga marka aan kasoo horjeednaa oo Ilaahay wuxuuna leeyahay, maxay ahayd, aqoonta Ilaah wax iska sarraysiinaya dhan waa in la hoos la dhigaa. Fikir kastaana maxbuus ayaan kaga dhignaa si uu Masiixa u adeeco. Annagu waxaanu meeshan u joognaa in idinkii annagaba aanu adeecno Masiixa. Masiixa waa hadalka Ilaah nool, waa badbaadiyaha koonka, waa kan lagu badbaadayo.
Hadalka Ilaah adeec waaye, yes.
Weyse laguma badbaadayo, wax kaloo la aqriyo laguma badbaadayo, cadaawanimo laguma badbaadayo, laakiin haddii Rabbiga laisku dhiibo oo wadnahaaga uu bedelo, oo wadnahaaga jacayl ka dhigo, uu nabad ka dhigo, uu naxariis ka dhigo, uu sinaan ka dhigo, uu cadaalad ka dhigo, adigana Masiixa aa aqbashid, markaas weeyaan marka aad, maxay ahayd, aad isku dhibtay Masiixa oo aad adeecday, markaasaa helaysaa xitaa hadiyadaas oo jacaylka ah wadnahaaga dhan nadiifinaysa, daahir weligaa ahaanaysaa, weligaa noloshaada inta ka dhiman.
Aad iyo aad. Corinthians koowaad cutubka labaad aayadda 16aad waxay leedahay: waayo yaa gartay maanka Rabbiga inuu wax baro isaga? Laakiin inagu waxaanu leenahay maanka Masiixa.
Maanka Masiixa waxaanu ku helnay hadiyadaas. Adigana maanta waa heli kartaa maanka Masiixa. Toobadkeena, Rabbi Ciise Masiix aqbala si aad u badbaadaan, si aad u heshaan daahirsanaanta weligeed ah, si aad jannada laydinkugu casuumo. Afka ka qirta, qalbigana ka rumaysta Ciise Masiix Iyo badbaadihiina.
inuu yahay Rabbigiina iyo badbaadihiina. Fiiri marka, waxaa ogaataan, nala soo xiriir, nagala soo xiriir telefoonka meeshaas ku qoran.
Nalana soo Nambarka meesha ku qoran.
Waxaa aragteen marka Masiixiinta ma isnadiifiyaan? Haa, Masiixiintu way isnadiifiyaan, qalbiyadooda ayay nadiifiyaan. Qalbiga waa meesha wax walba ay ka yimaadaan.
Ciise Masiixana nadiifiye.
Ciise Masiixana nadiifiye, nagu nadiifiye.
Isku dhiibe.
Rumayska anaga aan isaga rumaysanay. Marka adigana rumayso Ciise Masiix si nadaafadda dhabta ah iyo daahirsanaanta dhabta ah ee qalbiga u hesho.
Aa weligaa uu daahir u ahaatid.
Rabbigaa mahadle.
Ha.
Intaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijkeena waqtigan xaadirka ah.
Kulanti kale waxay isla noo rajeynaya, ducaan kusoo gabagabsanayna. Aabbo, adaa mahad dhamaanteeda iskale, kaaga mahad celinayna waqtiga ku qaadana. Aabbo, mahadsanid Rabbiyo inaan nadiifisay annaga walaalaheen. Waxaan kaa baryay inaan nadiifiso qalbiyadooda, inaan nadiifiso, daahir aa ka dhigtay Rabbiyo, si ma aragtay adiga u aqbashid Rabbiyo, ayagana ay ku hogaansanaadaan. Aabbo, mahadsanid. Waxaan kaa baryaaya Rabbiyo in dadkaaga dhan ay badbaadaan, ay runta gartaan kulligoodba. Intaas waxaan ku baryaa magaca Aabbaha, Wiilka iyo Ruuxa Quduuska ah. Aameen.
Aamiin. Waan jecelnahay dhammaantiin. Waxaan kaga tegeynaa.
Nabad baan kaga tegeynaaye.
Nabadey.
Nabadeey.